Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a guddi xildhibaan ah oo loo xil saaray dayactir lagu sameynayo garoonka kubadda cagta magaalada Burco ee Alamsey oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa ka warbixiyay waxyaabaha u qabsoomay intii hawsha ay ku guda jireen. Xildhibaan Mubaarak Bidhi waxa uu sidoo kale u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group iyo tababaraha caanka Jaamac Karaacayn oo uu sheegay inay door muhiima ka qaateen dib u habeynta lagu sameynayo garoonka kubadda cagta Burco.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago garoonkii halka hawshiisu ay marayso, waxa ka qabsoomay ilaa hadda. Waxa noo qabsoomay oo garoonka hawshiisa nooga qabsoomay, uu ka bedelay arbaaladii runtii ugu hawshii ugu cuslayd ee garoonka dayaciisu maaragtay uu ka muuqday, oo saddexda albaal ee waaweyn oo iyagu xumaa, saddexdaas saddex cusub baanu gelinay garoonka. Waa aragtaan in aanu sameynay meelo dildilaacii iyo istambarkii iyo rinjigii iyo dabooladii aan awdnay. Aan noo haray oo keliya fenska oo iminka shabagii waxna xaraysay waxna ku yeelan, oo ama kii hore in lagu alxamo ama mid cusub lagu sameeyo. Hawsha ayaa waday Xildhibaan Rashiid Faarax, Xildhibaan Khadar iyo Xildhibaan Cabdisaaq Janaale. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa horta mahadla marka hore loo fududeeyey hawshan. Had bilaadanna waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo Dahabshiil Group oo codsiyadii aan u dirnay shirkado fara badan oo gobolka ka jira oo waaweyn iyuu ka soo jawaabay, loogu soo horreeyey ka soo jawaabay, oo maanta saddexda arbaal iyagu loo geliyey oo iyagu lacagta bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan shirkadda Dahabshiil Group ugu mahadnaqaynaa. Shirkadaha kale waxaan leenahay dee idinkuna kusoo dhiirada, qofku markuu wax bixiyo dee isaguna waxbuu ka faa'iidaya. Kaalada garoonka ku xaysiista, waxa ka geysta. Cidda keliya wax naga soo gaadhay waxa weeyaan coachkeeni weynaa Jaak Raacin, Jaak Maxamuud Jaak Raacin, lacagtii uu bixiyey ogeydeen faraha badnayd iyo lacagtii aanu contributionkeeda bixiyeen, labadaadaasu baa lacag bixinay. Waxaan ugu baaqaya ganacsatada iyo cid kasta oo jecel horumarka gobolka inay garoonkan wixii ay ka qaban karto iyo waxay ka geysta ay ka geysato. Waxaa lagu farxa runtii maanta iidii oo inoo soo dhow. Maanta waxa ugu weyn ee gobolka dhibaatada garoonka dhibaatada waxay tahay albaaladahayd, in maanta garoonkii securitygiisii fiican yahay, iidiina lagu tukado oo albaaladiina. Runtii taasaa runtii wax lagu farxaa.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Mubaarak Bidhi waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ugu baaqay inay garoonka dhigaan rooga cagaaran.
U mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Boos Mire. Runtii muddadii yare uu joogay isagu tallaabo fiican oo horumar gaarsiiyey isboortiga dalka, oo koob aan la ciyaari jirin, koobkii tenisa ayaa la qabtay, chestiiba iminka Jabuuti bay tegayaan, orodadii booshay. Runtii isboortiga dhinac walba inuu runtii wax ka qabtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga, wasaaraddiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddiga xidhiirka, wasiirka iyo agaasimaha iyo xidhiirka dhammaan wasaaradda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa codsigii baaqyadii ka yimi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee ahayd saami qaybsigii tartankii lagu qabanaya Hargeysa, inaad dib ugu noqoteen oo aasaxdeen runtii qaladkii oo ah gobolka iyo gobolada kaleba runtii saami fiican siinaysaan. Umaadna waana runtii diyaar baan nahay inaan kasoo qayb galno tartankaa ka dhaci doona Hargeysa. Xaggii loogu soo wareegtay wasaaradda agaatiin roogii la dhigo garoonkii, waana wixii daanu ka qaban karna ka qabana, wixii kale ku daran ka qabana, laakiin roogii in la dhigo inaguna miisaaniyaddii wasiir ku daray, miisaaniyadda wasaaradda ayay ku jirtaa lacagtii roogga lagu dhigayey. Marka waxaan leenahay wasiir, waxaan sugaynaa insha Allah in roogii garoonka oo loo dhigo dhalinyarada loo dhigo.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.